Jecel yahay asagaa qaata. Qofku waqtigiisa dhammaado waa inaga dhimanaya. Innagoo dhanba waa kala horraynaynaa bese. Halkaas soo fadhinaya ma jiro. Innagoo dhan baa safara. Farxiyo Dayax bese kama dhimanin, innagoo dhan inaga dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay kitaabkeeda mataqaana gacanta midigta ha ka siiyo, qabriga Ilaahay ha u waasiciyo, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Waxay inooga baahan tahay waa duco, ma aha aflagaado iyo waxaas noogama baahna, ducay nooga baahan tahay. Marka masaajid walbo saddex qof oo kastoo meel wada taagan hadday u ducayso, labadii qof ee meel ka wada shaqaynaya oo hadda ani i daawanaya hadday u wada duceeyaan, waa ducada aad bay macnaha dee ya ay u wanaagsan tahay. Qofku markuu dhinto hanti ooma baahna, lacagna ooma baahna, duco bas u baahan yahay, duco bas. Marka Farxiyo Ilaahay oo naxariisto, geeri naxdin leh oo weliba xataa qofka waxaa fiican in laguu soo sheego inuu xanuunsan yahay iyo in kale, laakiin qof hal mar uun lagu dhahay wuu geeriyooday, naxdinteeday leedahay. Walaasheen bay ahayd, walaashiin bay ahayd, gabadh nala dhalata bay ahayd, gabadh qaran bay ahayd, Soomaaliya oo dhan bay ka dhimatay, gabadh afgaaban bay ahayd. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto. Okay, Farxiyo de kolley meel la jecel yahay bay aaday, oo horta qof noolaanaya oo mataqaanaa dee Ilaahay u ballan qaaday halkaan sii joogay malaha. Waan kala horreynaaye, ha la isu duceeyo, ha la iscafiyo. Hadduu jiro gabadhaas qof dayn ku lahaa, qofay maalin wax tiri iska cafi. Qof dayn ku lahaa, qofay maalin isku dhaceen, qofuu maalin dhex maray, qofay wax kala qabeen, hadduu jiro cafi walaal. Qofkii maanta wax ku lahaa oo dhihi kara waxbaan kuleeyahayna, ninkeedii baa jooga oo mas-uul ah oo Dayaxdal Nurshe la yidhaahdo, isagaa bixinaya wixii lagu soo sheegto. Qofku markuu dhinto waxaa la yidhahdaa yaa dayn ku lahaa, yaa wax ku lahaa, yaa wax ku lahaa baa la dhahaa, sida saxda ah weeyaan. Marka hadduu jiro qof haba yaraadee dollar ku lahaa, Dayax baa bixinaya, familkeedii baa jooga. Innaga laakiin waxay inooga baahan tahay duco, inaan u duceyno bay naga mudan tahay, because gabadheennii ba ahayd, sax. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Waa loo wada duceeyey Farxiya, waana laga wada naxay. Macnaha maaragtay kolley waa kulli nafsi daaqatulmowt weeyaan, ma garanaysaa? Naf waliba mar bay go'aysaa weeyaan. Marka ilmaada riyaal, Farxiya aan u duceyno, okay, aan u duceyno. Inoo kala bedela marka, inoo kala bedela. Odaygii garyaqaan ahaa, garyaqaan maalmahan odayga ma baxo, wax ma shukaansado. Qofkii soo wacaba wuxuu leeyahay ama idishaa, ama idishaa buu leeyahay. Laakiin maanta waxaan ku daray gabadh say wallaahi ayaan ku daray. Ilaahay safarka laftirkiisa yaa safar baa sugaye, gaadhigaasna inuu wadi kara ana ilama ahe, yaa feedhahan arkay buu leeyahay. Laakiin gaadhi weyn baan ku daray maanta anin garyaqaan. Waxaa weeye isaga laftirkiisa round one hadduu ku geeriyoodo, macnaha duco kale ayna sugaysa. Round one haddii uu afka kala qaado, kolley gaadhigaas gaadhisay wallaahiya oo waxaa weeye s a, weliba s a speedka, nooca speedka weeye ahay. "Fuck the shit, bro" baa la dhahayaa, ma garatay? Luuqadaana ma fahmayo dee. Ay, "Fuck the shit, bro" baa la dhahayaa, macnaha markuu gaariga dalcadda kasii baxayo. Waxaana ma fahmaya asago. Inaad yar maxaad leedahay? Inaad yar maxaad leedahay? Gabland, gabland, gabland. Odayga kolley laba jeeraba isagunbaa shafqabow iska ah oo kor iyo hoosba isagunbaa faa'iido qaba, laakiin in geeridiisa la iisoo sheegaan ka yaabi. Halkaasuu ka kici waayey ahay, halkaasuu ka kici waayey. Isteelka koobiga iiga daa, war ookiyaalaha, ookiyaalaha iga garab qaad, war koofiyadda, koofiyadda iga garab qaad, war joog, war joog. Xalliye waxa carabkiisa bannaanka keena wax yar maaha. Ya Xalliye ninkii dhihi jiray daanyeer ha noqonin, daanyeer ha noq, yaa dadkaan ugu soo qaqabtay. Nin waxaan ku nacay aniga markaan dad aan aamino oo hadde idinkaas maamulaye ku xaara wakaase. War waxaan daya dukaamay iska gadanayaan, Kaarmeel bay joogaan, Kaarmeel bay joogaan, dukaamay gadanayaan, daaqaday ii saaran yihiin. Maalmahan waan yaabay, ma TikTokay waa birqabatuu noqda miyaa? Birqabato waxba saa usoo qaqabsanayaa ya.
Sometimes waan ka shakiyaa, ma dadka lacagta lagu soo qabtaa baan isiri. Waxuma usoo jeeda ya TikTokaygaba ila shaqaynayaba. Qof lacag le hadduu halkaas soo galo, wuu soo qabanayaaba. Xuseenow, kan waxbuu wadaa buu leeyahy, waxbuu wadaa, waxbuu wadaa, abtiyo ka qaad. Marka Xaliye carab dheer buu halkaas soo dhigtay. Dhac ilaahan ku dhaartay, waa ninkii annaga nagu waanin jiray. Macallinkanagii waa naga geeriyooda. Annaga haddaan faaraxyaalnahay, horta sanadkan 2025-ka ragga weerar caadiya lagu soo qaaday, weerar caadiye ba. Horta annaga sanadkan 2025 laba nin baana laga dilay. Midna wuu dhintay oo waa ninka naga waashay oo hadda la caawinayay. Naag baa waashay, Sucaad. Wanada iga qaaday Sucaadey buu Xagar Dheer ka qaadayaa. Yaa naga dilay sanadka bilowgiisiiba? Laba Faarax baana laga dilay annaga. Xaliye carab dheer buu halkaa soo dhigtay. Dibu dega marka, dibugurasho, xeelo dagaal. Xaliimooyinkii waxaa weeye weerar, weerar macnaha ay ka fikireen bay nagu soo qaadeen. Annagoon January ka bixin labaa noo taalla. Midna way naga waaleen, midna carab baa halkaa soo dhigtay. Macallinkanagii dhannaa, mujaahidkii weynaa ay daanyeer ha noqonin, waxba ha u dirin. Waxaan u baahan nahay annaga haddaan faaraxyaal nahay, faaraxyaal annaga haddaan nahay, dubigurasho, xeelo dagaal. Xaliimooyinka waxay naga dileen annaga oo ay maanta gacanta ku dhigeen sargaalkii u weynaa faaraxyaasha, gacanta lagu hayaa. Hebel hebel baasto gacanta lagu hayaa. Cabdullaahi hebel baasta may dhihi jireen, Corneyl Xaliye. Alla muxuu Xaliime saa u bireeyey? Muxuu Xaliime saa u bireeyey? Gacanta ku hayaan maanta, xeradu baasta ku cunaya xaliimooyinka isagoo carab dheer. Dibi asagaa ka carab dheer. Corneylku way ceebeeyey. Macallinku haddiiba uu xataa uu siigeysanayo Xaliye, waxay ahayd inuu iga qurxiyay ahayd, inuu saas dhahay ayado ookiyaalo inta u xidho, maaskara inuu gashaday ahayd markii loo raaxaynayo. Maaskaro intuu sa u gashto, carabkiisiiyo waxba inaan la arkin ba, laakiin iligiisii jabnaa baa la arkay. Orgi miya carab intaa leeg baa halkaas soo dhiga. Korneylku edab darana, korneylku edab darana. Horta annaga sanadkan labaa nalaga dilay. Sucaad miday dhahaan, mid bay naga dishay Sucaad. Waanada iga qaada Sucaade yaa Xagar Dheer ba. Ninkaas horta way naga waaleen. Kanadayna aaday, lacagtiisii intay dhacday bay Kanada aaday. The one and only macallinkanagii dhihi jiray wixiina haysta, maraq ku caba, isdhaqaaleeya, ka labista, Xaliimo waxba ha siinina, gacanta lagu hayaa maanta. Ahay Dumarland baa gacanta ku haya. Dumarland balaku degta ma orgiba carab intaa leeg ba halkay soo dhigan. Maxay tustay? Waa kane. Bal waxa ay tustay Xaliyo waalay, waxa Xaliyo waalay, Xaliyo hor orday ba ani garan. Carab intaa leeg ba halka soo dhiganaya oday Xaliyaa. Horta dumarka waa naga adagyihiin. Bala idin qaate, bala idin qaate. Xaliyaba hadday halkaa keeneen, waxaa weeye markaan qabaysanayo xataa albaabka quful baan ku xidhaya, quful. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ya waa ninkii dhannaa ee taatikada xaliimooyinka aan kula dagaalno. Korneylkii dhannaaba annaga noo aha, korneylka keliya ee annaga qaabka xaliimooyinka oola dagaalno, taatikada noo dejin jiray nashqada. Dumarland maanta gacanta ku hayaan odayga Xaliyaha. Xaliyana life buu soo gala, wuxuu leeyahay isagoo qaar u jawaabaya, wuxuu leeyahay haddaanan carabka haddaana dhihin ma adanku soo wacan lahaa buu leeyahay.
Saaxiib, askaraa taagan, ma waa la diidan yahay. Dhaaf YouTube waa soo taallaaye. Waxaa duwan hadda mala.
Ilaahay marka la jecel yahay Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiisa tahay.
May, waa la xaqiijinayaa marka, soo maahan?
Aboo, dadkan waa bixayaan, wallahi waa la wada baxay.